Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin walbo haddii aad 10,000 oo tallaabaa socoto, 15,000 oo tallaabaa haddaa socoto, ama 20,000 iska dheh, socod lagu qiyaasi karo ilaa hal saac ilaa hal saac iyo bar, haddana aad arkayso isbedelku inuu aad kaaga liito oo 1 kiilo, 2 kiilo ay kaa dhaceyso bishii ama labadii bil mar, waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. Ogow, mar walbo haddii metabolismkaaga, dheefshiidkaagu uu gaabis yahay, wax walba oo aad raadinaysid gaabisay noqon doonaan. Maanta waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo 10,000 oo tallaabo keliya in aysan kugu filneen. Ha ordin, videogana meeshan ha ku joojinin. Xalka aad u baahan tahay anaa ku siin doono, waana xal fudud. 10-ka beri ee soo socoto haddii aad samaysana, miisaanka hadduu hadda kaa istaagay dib uu dhaqaaqi doonaa, insha Allahu tacaala. Socodku wuu fiican yahay. Dabcan waxaa lagu tilmaamaa family la dhaho cardiovascular exercises. Socodku wadnaha caafimaadkiisu u fiican yahay, sidoo kaleete qulqulka dhiiga iyo sambabada caafimaadkoodana wuu ka qayb qaataa. Laakiin balaayada jirtaa waxay tahay, waxaa jira wax kaloo ka muhiimsan. Ogow, inaad baruur gubto jirkaagu wuxuu u baahan yahay in metabolismkaagu laga shaqaysiiyo, lianno metabolismku ama dheefshiidku asagaa fududeeyo in cuntadii aad cuntay tamar loo bedelo, kadibna ay banaanka usoo baxdo ayadoo carbon dioxide ah, ayadoo neef ah. Taasna waxaa keliya fududeyn kara waa murqaha jirkaaga ku jira. Fiiri, murqaha jirku waxa aad ka aaminsan tahay wax saxa maahan. Muruq marka aad maqasho, adigu yaysan kuu sawirmin gabadha cirbadaha isla dhacdo oo dabcan dumarnimadeeda ka gudubto, raggana u ekaata. Sidoo kale yaysan kuu sawirmin ninka competitionada bodybuilderada ka qayb galo oo murqaha waaweyn leh. Waxaad ogaataa, muruqu waa keliya, anigu ka Sabriya ahaan, dabcan caafimaadkana sida uu qabo, xubinka ku caawin karo hadday noqon lahayd in jirkaagu uu isbedelo, hadday noqon lahayd in fatka si degdega jirkaaga uga baxo. Midda kalena waxaad ogaataan, keliya socodka ama 10,000 stepskan aad arkaysiin, halka sac ama halka sac iyo barka aad ku guda jirtaan keliya baruur idinka ridi karaa, keliya yuu calorieska jirkiina ku jiro gubi karaa. Laakiin markii socodka aad joojiso, wabilahi towfiiq, meeshaas ku egyahay. Laakiin si jirkaaga aad ugu dhigto mashiin mar walbo, tusaale ahaan hadda waan iska fadhiyaa, kursigaan ku fadhiyaa, haddaan rabo inuu jirkaygu mashiin baruurta guba uu noqdo, hadhow marka aan seexdana isla same jirkaygu sidii inuu baruurta u guba uu noqdo, uusan jirkayga ku ekaanin marxaladaha aan active ka ahay ama socodka sameynayo ama aan jimicsanayo, wuxuu u baahan yahay inuu murqihiisa dib u dhiso. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, imisaad aragtaa dabcan dadka socodka aad isla aadaan subax walbo, kuwa gymka kula jooga ee cardioga tirada badan aad isla wada samaysaan, in bilooyin ay kasoo wareegayso, laakiin xubnaha jirkoo dhan ay dhammaanayaan, lagu moodo in god lagaa soo saaray, laakiin caloosha oo aan ogahay qof walbo idinka mida in ay targetka u tahay aysan waxba iska bedelaynin? Haddii aad rabto marka inaad baruurta caloosha ka saarto, iska dhaaf xisaabintan aad xisaabinaysid 10,000 stepska. Waxaad maanta kadib bilowdaa inaad xisaabiso biraha gymka yaala inta jeer ee aad ka samayso. Xisaabi culeyska aad qaadaysid marka aad gymka joogto. How many days ama imise maalmood aad gymka tagtaa oo si toosa biraha aad ugu train garaysaa? Videogan waxaan kusoo gabagabeynaa: haddaad rabto 90-ka maalmood ee soo socdo inay ka duwanaadaan 90-kii maalmood ee lasoo dhaafay, isbar isbuucii inaad 3 maalin gymka tagto, birahana aad ku train garayso, murqahaagana aad dib u layliso, si ay qayb weyn uga qaataan in baruurta ku saaran ay gubaan. Fadlan qaybta hoose waxaad nagula wadaagtaa inta bilood ee ay socodka kugu qaatay, waqtigee socota adigu. Sidoo kaleete, inta aad soconaysay jirkaagu maxaa iska bedelay? Calooshaada ka waran, ama kilyaha ama dhabarka ama garbaha, meelaha inta badan aad targetka saarayso, baruurtu ma ka dhacaysaa? Dabcan si daacada commentiga noogu jawaab. Haddii aad intaa nala soo gaartin, waxaan ka codsanaa videoga like saar, naguna soo bir insha Allahu tacaala, si aad uga faa'iidaysato videoyadeena soo socda. Oo walaalka ku Sabriye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.